Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza iyo waxa weeye arrimihii diblomaasiyadda ee la rabay in lagu joojiyo xabadda ka socota magaalada Gaza. Maxaa jawaabka kala gaadhay? Waa nooca dhinacyada ishaya. Sidoo kale Israel oo waxa weeye duqayntii ka wada Gaza oo waxa weye dhowr xero qaaxooti oo ku taala ku yaala Gaza duqaysay. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa dadaalka diblomaasiyadeed ee dalka Qatar u wado iyo sidoo kale dadaalka diblomaasiyadeed ee Maraykanka u wado, walow la sheegaya Maraykanku isagu inuu ka dambeeyey dagaalkii waxa weye magaalada Gaza ka socda, ururka Xamaasna isagu inuu amray inay weerarka qaadaan. Siyaasaddu way fara badan tahay. Hadda ka hor baa waxaan dhegaystay nin caalim oo sheekha oo siyaasadda arrimaha adduunka aad u falanqeey. Wuxuu yidhi Iiraan baj miisaaniyadda waxaa ka taageeray dowladda Maraykanka, haddana way ishayaan, isqabadsii buu yidhi. Homework buu dadkii o dhan u diray, ilaa hadda wax kasoo shaqeeya waa lalayahay. Marka yacni haddaad la yaabantahay Xamaas waxaa amray weerarka inay qaadaan Maraykanka, way dhici kartaa, waa suuragal. Soo dhawaada daawadayaal. Dagaalkii ka socday magaalada Gaza halkiisi ayuu ka socdaa. Dagaal luga ayaa ka socday magaalada Gaza. Sidoo kale waxa weye beeraha waqooyiga magaalada Gaza ku yaala iyo sidoo kale xaafadda Zaytuuniya xagga muxuu ahaa badda ee xeebta, dagaalo waxa weye xunxun oo gamcaha la iskula tegay ayaa ka socda halkaasi. Waxaa jab aan caadi ahayn lagu geystay ciidamada Yuhuudda ee waxa weye dagaalka ka wada, iyagoo waxa weeye dagaalyahanada Falastiiniyiinta intay waxa weye bambooyin soo qaataan oo taangiga gurada ka fuulaan oo waxa weye korka uga ridaan ee halkaasi waxa weye ku dhalaalinayaan. Arrintaasi oo ah arrin aada looga yaabay, filmadana wixii lagu daawan jiray oo life ah. Dagaaladaasi ilaa hadda waxa weye jab aan caadi ahayn ayaa loogu geysanayaa ciidamada Yuhuudda, wax horumarana way ka samayn laayihiin. Dagaalyahanada Xamaas waxay isticmaalayaan garnaylada loo yaqaano antitaangiga ee garabka laga rido ee lagu dhalaaliyay taangiyada ayay isticmaalayaan, halkaasoo waxa weeye raxan taangiya ay ku basiyeen. Dagaalku yacni saacadba saacadda ka dambaysa wuu sii badanayaa, duqaymihina way sii socdaan. Dhanka kale Yuhuuddu waxay duqeynayaan xeryaha qaaxotiga ee ku yaala muxuu ahaa Gaza, sida muxuu aha xeryada qaaxotiga ee Jabaliya oo ay aada u duqeynayaan. Waxay kaloo duqeynayaan oo duqeyn ku bilaabeen hareeraha iyo waxa weeye goonyaha cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza, sida cisbitaalka weyn ee Al-Shifa, sida cisbitaalka Alqudus, sidoo kale Indonesia iyo sidoo kale cisbitaalka dowladda Turkiga ay maamusho ee lagu daweeyo bukaanada kansarka uu haleelay. Marka maalinba maalinta ka dambaysa dagaalku sii adkaanayaa, cisbitaalada ay hareerahooda duqeynayaan, cisbitaalada keliya kumeeka. Sidoo kale waxay beegsanayaan ceelasha waxa weeye magaalada Gaza biyaha ay ka cabaan ee ceelasha riigaga ah ee biyaha magaalada waxa weeye keena ayay sidoo kale beegsanayaan. Sidoo kalena waxay beegsanayaan meelaha waaweyn ee foornooyinka waaweyn ee lagu sameeyo rootiga ayay beegsanayaan. Yacni si kasta oo waxa weye bini aadam loola dagaalo ayay ciidamada Israel shacabka masaakiinta ee Falastiiniyiinta ula dagaalayaan. Halkaasi waxa ka socda waa xasuuq. Ilaa hadda cid si cad uga hadasho xasuuqaasi afka ku ballaadhisay sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena ma jirto. Cid kastaba waxa weeye wuu baqayaa, beesha caalamkuna ka baqayaa, beesha caalamkana hal meel bay maanta noqotay. Hay-adihii xuquuqul insaanka sida WHO, Human Rights Watch, carabkii baa daalay, carabkii ayaa qalalay. 24 saac baaq ayay soo dirayaan, ay uga dalbanayaan dowladda Israel in marinka Rafax la furo si loo mariyo gargaarka dawooyinka iyo cunooyinka isugu jira. Laakiin ilaa hadda dowladda Israel ayaan dheg jalaq u siinayn waxaas. Mararka qaarna waxayba beegsataaba kolonyada waxa weeye gargaarka sida ee marinka Rafax ka gudbaysa. Sidoo kale waxay baryahan bilaabaan inay beegsadaan muxuu ahaa baabuurta qaada dhaawacyada ee loo yaqaano ambalaasyada ayay waxa weye si muxuu ahay kala soclaan u beegsanayaan. Arrintaas oo waxa weye walaac ku beertay beesha caalamka iyo dadka waxa weye xuquuqul insaanka u ololaya, laakiin cidina jalaq uma siinayso. Sharciga waxaa la yidhi la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Hadad maqli jirt waa Israel. Sharciga adduunka la sheegayo ee international law lagu leeyahay iyagaa gacantooda midig ku qortay. La jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan wey. Waxa Gaza ka socda waa la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Marka waxaan u gelaynaa dhimashada waxa weeye carruurta Falastiiniyiinta waxay maraysaa 1270 cunug ayaa waxa weeye ilaa hadda lala-yahay. Carruurtan oo la sheegay ilaa hadda inay waxa weye ku hoos jiraan burburka guryihii la burburiyey, burburkooda inay ku hoos xabaalan yihiin ama ku hoos xayiran yihiin, oo isugu jira wax dhintay iyo waxaan dhimanin oo waxa weeye derbiyuhu ay ku dumeen. Sidoo kale muxuu ahaayey dhimashada, sidoo kale dhaawaca guud ee Falastiiniyiinta wuxuu marayaa 24,000 buu marayaa. Muxuu ahaayey dhimashada Falastiiniyiinta guud ahaan caruur iyo haween iyo rag marka la isku daro waxay maraysaa 900, 9,770 ruux ayaa ilaa hadda ku dhimatay. Cid ka hadlaysaana ma jiro. Dhimashadu way sii socotaa, dagaaladuna waxa weye duqeymuhuna halkooday ka socdaan. Dagaalkii dhulkaana wuu socdaa, inkastoo dagaalka dhulka ah ay halgamayaasha ururka Xamaas ku gacan sarreeyaan Oo Yuhuudda loo dhigay cashiro lama ilaawaan ah, dabkana waxa weeye baaruudana la waraabiyey. Laakiin Yuhuuddu waxay xasuuqaysaa haweenka iyo caruurta iyo shacabka ayay xasuuqaysaa. Xeryaha qaaxootiga ee la duqeeyey waxaa ka mid ah xerada qaaxootiga ee loo yaqaana Maghazi iyo sidoo kale Jabaliya ayaa waxaa weye la duqeeyey, waxaana lagu dilay 50 shacab oo Falastiiniin ayaa lagu dilay. Sidoo kale ururka Xamaas wuxuu sheegay maxaabiistii ay ka hayeen dalka Israel inay waxa weye 60 qof ka dhimatay oo duqeymuhu ay ku habsadeen, godadkii lagu hayay ayay duqeymaha ku dumiyeen. Marka ilaa hadda yani waxay sheegeen ururka Xamaas 60 ruux oo maxaabiistii la hayay ah inay halkaasi ku dhinteen, walow yacni dagaalkan diblomaasiyad ahaan ay dowladda Israel ku fashilantay, waayo ilaa hadda beesha caalamka iyo aqoon-yahanku waxay sheegayaan Yuhuudda ilaa hadda waxa weeye hal dagaalyahan oo ururka Xamaas samayna soo qaban. Waxa ay laynayaan waa haween iyo caruur iyo meherado iyo guryo, dad shacaba ayay waxa weeye burburinayaan ilaa hadda. Laakiin dagaalyahano ururka Xamaas ka tirsan oo ay soo qabteen ma jiro, taas oo waxa weeye dhaliil weyn iyo waxa weeye ceeb usoo jiiday dowladda Israel. Waxaan ogeyn ilaa waxa weeye xalay iyo shalay waxaa ku sugnaa oo si waxa weeye kadisa ku yimid magaalada Tel Aviv xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ninka la baxay Blinken, halkaasoo kulamo uu kula yeeshay dhigiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Netanyahu, wuxuuna ku qanciyey inay dagaalka joojiyaan maadaama dagaalka ay ku jabeen ayna ku ceeboobeen. Waayo ciidanka Israel waxaa lagu sheegaa inuu ku jiro ciidamada Bariga Dhexe ugu qalab badan, ugu taya fiican baa lagu sheegaa, iyagay Masaarida. Dalka Masar waxa soo raaca waa iyaga, haddayban ka horreyninba. Ina tira wayna tiro badan yihiin, wayna tayo badan yihiin. Ilaa haddana ururka Xamaas oo tiradooda waxa weye lagu qiyaaso ilaa 4000 iyo 5000 inay udhexeeyaan ayay waxa weeye hal nin oo kamida soo qaban layihiin. Taasi waxay beesha caalamka iyo waxa weye wadamada dhan u ifisay Israa'iil inaysan lahayn ciidan tayale, Israa'iil inaysan lahayn yacni sirdoon xuuraankiisu dheeryahay, waayo godadka intaa la eg iyo diyaargarowga intaa la eg ee ururka Xamaas ku jiraan ciidamada Yuhuuddu waxa weeye way fashilin waayeen. Marka ceeb weyn maadaama ay la kulmeen, Blinken wuxuu ku qanciyey kalana hadlay in ay dagaalka joojiyaan, wadahadalla wax kasta lagu dhameeyo. Laakiin waxaa diiday oo ku gacan seeray ra-iisul wasaaraha Israel iyo golaha wasiirada. Qaar ka mid a waxa weye golaha wasiirada ee dalka Israel waxayba soo jeediyeenba in bam waxa weye atomic bam ama qumbula dariya in lagu dhufto magaalada Gaza si loo kala baxo. Halkaas ayuu caqligooda marayaa nimanka waxa weeye beesha caalamkan hogaaminaynaale, nimanka aqoonta sheeganayay ee lahaa nabiyaana dhalay reer Bani Israiil, Bani Israiil baa nahay lahaa. Halka ayuu caqligooda maraya in bam nuclear sida Hiroshima iyo Nagasaki in lagu dhufto magaalada Gaza ayay soo jeedinayaan. Waxay kutusaysaa bahalnimada iyo damiirka sida uga dhintay. Marka wuxuu usoo jeediyey Blinken sida ugu deg deg badan in yacni ay xabadda u joojiyaan. Xabaddaa la joojinanayan, wuxuu yidhi annagaa cudurdaar u samaynayna, waxaan odhanaynaa, yacni erayo diblomaasiyada isticmaalaan, waxaan odhanaynaa bay dhaheen, xabadda waxaanu u joojinay maadaama shacabkii Falastiin ay baabi'een, dadka yacni si uu gargaarka u gaadho. Luuqad diblomaasiyadooda yacni aan ku cudurdaaran oo aan cuskanno, aada cuskataanna anaa idin hayuu dhahay. Eraygaa isticmaala, erayadii macmacaanaa ee waxaweye warbaahinta laga isticmaali jiray ee la odhan jiray annagoo xeerinayna shacabkaa dhammaanaya, annagoo xeerinayna dadkaa dhaawacyada ah, waxaan si kumeel gaada u joojinay xabadii iyo dagaalkii aan ka wadnay magaalada Gaza si yacni gargaarka cunnada iyo dawooyinka isugu jira uu u gaadho shacabka Falastiin. Warsaa dhuhu yidhi, laakiin way ka diideen. Weli waxa weeye qabbaa ku jira, laakiin iyagaa waxa weeye muxuu ahaa isu soo dhiibi doona, iyagaa waxa weeye isu soo dhiibi doona, odhan doona Xamaas aan wadahadal u furno. Sidoo kale muxuu Antony Blinken maanta wuxuu la kulmay muxuu ahaa madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo magaalada waxa weye la kulmay, waxayna ka wada hadleen arrimaha cakiran ee Falastiin. Inkastoo Maxamuud Cabbaas uu yahay nin buula, Soomaalida waxay dhahdaa hebel waa maqaarsaar. Maxamuud Cabbaas dee Gaza waxba kama ah. Falastiin way kala qaybsan tahay. Qaybna waxaa loo yaqaanaa West Bank, waa daanta galbeed oo waxa weeye Raamale iyo waxa weye galbeedka magaalada Qudus, intaa daanta galbeed baa la isku dhahaa, intana Gaza la isku dhahaayo. Nimanka waxa weeye Xamaas ee garabka hubaysanaya Xamaas baa ka taliya, oo yacni Maxamuud Cabbaas Gaza ma hoos timaado. Inkastoo madaxweynaha Falastiiniintu Maxamuud Cabbaas ku magacaaban yahay, haddana waxa weye wax tala ah gacani uguma jirto, waa maqaarsaar. Marka madaxweynaha maqaarsaarka ee Falastiiniyiinta ee hogaamiye xisbiga PLO ayuu la kulmay muxuu ahaa Antony Blinken, waxayna ka wada hadleen sidii waxa weeye loo samayn lahaa dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. 70 iyo dhowrkaa sane waxa weye Israel ay degan tahay muxuu ahaa Bariga Dhex lasoo dejiyey, warbaahinta caalamka waxaa laga sheegayaa un dal madax bannaan oo Falastiin leedahay iyo laba dal oo yacni nabad ku si nabada isugu barbar nool waa in laga sameeyo unbaa la dhahaa, waxbana waxa weye kama hirgalaan. Marka yacni waa hadal maligii galay, hadal maligii galay ma maqli jirto, waa hadal maligii galay.
Marka wuxuu kala hadlay sida Falastiin ay u yeelan lahayd dal madax bannaan oo si nabada waxa weeye iyaga Yuhuudda isugu barbar noolaadaan. Laakiin hadalkaasi waa yacni waxa ka suuragelaya iska yar, waxa ka suuragelaya ayaa iska yar. Marka dagaaladu halkii bay ka socdaan, dadaalo xunxun baa socda. Sidoo kale duqeymo halis ayay waxa weeye ururka Xamaas iyo guutada Alqasaam ku wadaan magaalooyinka Israel sida Tel Aviv iyo Asqalaan, Ramla, magaalooyin kaloo fara badan oo magacyo fara badan oo yaryar ayay waxa weeye duqeynta saa u huwinayaan. Oo waxa weye Yuhuuddi way wada qaxeen, qaar waxa weye dhulka hoostiisa gala iyo qaar qaxa iyo qaar waxa weeye diyaarada dibadda u baxay noqdeen. Marka dagaalku wuu socdaa. Sidoo kale dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa Yaman gantaalla kasoo tuuraya, iyagoo la beegsanaya magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kaloo fara badan, walow dowladda Urdun ay gantaalada qaar ka mid ay waxa weeye hanaankeeda difaaca cirka uu qabanayo, haddana qaar baa gudbaya oo ku habsanaya magaalooyinka Israel. Marka dagaaladu yani sidii bay u socdaan, duqeyntu sidii bay u socotaa. Dadaalada diblomaasiyadeed waxa weye dalka Turkiga uu Iiraan ay wadaanna halkii bay ka socdaanoo dadaal adag baa socda. Walow la sheegay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu u duulay caasimadda Ankara, halkaana uu kula kulmi doono dhigiisa iyo madaxweynaha Turkiga, lagagana wada hadli doono sidii yacni xabadda loo joojin lahaa, Falastiinna dowlad madax bannaan loogu samayn lahaa. Waa weligii wixii la odhan jiray Falastiinna dowlad madax bannaan loo waa dowladaha loo jeedin, looma jeedin loo sameeyo dee, ma fahanteen? Marka Antony Blinken wuxuu kula kulmi doonaa halkan dhig Ankara dhigiisa Xakaan Fidan iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga, waxayna ka wada hadli doonaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda Ukraine. Wixii soo kordha daawadayaal waan la socodsiin doonaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.